Waxaan halkan rabaa inaan ugu yeedho xildhibaanadiinna, Xildhibaan Faarax Cabdi Xasan, Xildhibaan Nadiifo, Wasiir Hilaal iyo madaxweyne ku-xigeenkiinna. Waxaan rabaa inaan hortiinna uga mahad celiyo xildhibaanada idinku madela dowladda federaalka, si wanaagsanna ula shaqeeya dowladda. Waxaan rabaa inaad gacmo furan ku soo dhowaysaan Xildhibaan Faarax, Xildhibaan Nadiifo iyo wasiirkiinna Wasiir Hilaal, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka oo ah nin wakhti dheer geliyey sidii loo taabagelin lahaa Galmudug. Waxaan leeyahay reer Caabud Waaqow, Allaha idin xifdiyo, Soomaaliya Allaha xifdiyo, khilaafka Galmudug Allaha dhammeeyo, Soomaaliya ha ka dhigo dalka ugu khayr badan Afrika iyo dunida. Waxaana rajaynayaa in safarkan halkan aan ku imid uu noqon doono qayb ka mida taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo horumar u horseedi doono reer Galmudug iyo dhammaan Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Reer Caabud Waaq ha noolaadeena. Waa mahadsantihiin.
Gogashii nabadda maxaa iigu dhigi weyd halkaa? Gogashii nabadda maxaa?